ያሸንፋል አይደል? አዎ።
እ?
ያሸንፋል።
እስኪ ኦሮሞ ሆናችሁ እጃችሁን አውጡ። እጃችሁን ኋላ እምንነካችሁ አይደለም። እጃችሁን ወደ ላይ ወደ ላይ።
Kii ugu dambeeyey xaaladda dalka Etoobiya oo cirkaas ku sii shareertay, Etoobiya oo waddadii burburka cagta saartay, qoladii Oromada ahayd oo jiif iyo joogba qaban la, Addis Ababa oo la dul hulaalaya, waa la dul hulaalaya. BM-ka, dhashiikaha, zuugga, sabanka, kaara, balaayo oo dhan baa ku foorartay, ilaan hubkii dowladda ayaa u gacan galay mucaaradkii. Xaaladda Addis Ababa cabsidii ugu weyneyd baa taagan, goorta ay ka dul dhawaaqi doonto xiinka ee maaragtay madaafiicda ayaa la wada sugaya. Horta middaas waa middaas. Xaaladdu aad iyo aad bay u adagta. Sidoo kale magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigraay hawshii cirka ayay sii gashay. Tigray oo duulaan aad ogeydeen, Tigray oo yidhi ama dal madax bannaan ama Eritrea ku biir ama dalka Etoobiya qabsaad ogeydeen. Waa kay maalin ka hor madaxda TPLF oo uu hogaaminaya Debretsion ay ku dhawaaqeen ciidanka Tigray inay mushaarkii heli doonaan. Dadku waxay lahaayeen markay TPLF ciidanka mushaarka way heli doonaan, ilaan dagaalo lama gelin, dowladduna lacag mayna dhin, waan fasaxayna. Dadku waxay is weydiinayeen ciidanka Tigray xaggee lacagta ka heli doonaan. Ciidankii waxaa lagu fasaxay bangigii dalka Etoobiya, bangigii ganacsiga ee Maqalo ku yaalay ayaa ooda looga qaaday. Waa dee maalinba meel bay ka furanaysaa. Waxaa sii dhammaanaya xidhiirkii dowladda, heshiiskii baa burburaya, wax walbaa la baabiinaya. Waxay ka dhigan tahay saldhiggii waqooyiga maalinkii la weeraray ee hubkii militariga Etoobiya Eritrea lagaga hortegay la qaatay. Abiy waa kii habeenkii iclaanka bixiyey dagaalka. Hadda Tigray waxay fasaxeen militarigii baa, saraakiishii TDF ta ayaa bangiga u dhacay oo qabaallo wata, dam dam dam. Shaqaalihii oo dhan baa la qabtay, bangigii baa la galay, wixii hanti taallay bangiga, dhaqaalihii ganacsiga intii la rartay oo qabaallo lagu rartay yaa xarunta difaaca Tigray baa lala tegey. Halkaasaa mushaarkii ciidanka loogu diraya, dharr dharr loo qaybiyey. Lacagta loo qaybiy waa lacagtii dowladda Etoobiya, dowladdii oo bangigeedii la jabsaday. Horta nimankaas waa niman xiniyahooda fuulay, waa niman u bareeray dagaal. Soomaalida waxaa ku maamaaday ninkaa xoog badan hortaabuu xanaaqaa. Tigraygu meel kasta Abi way ka qudaqudayna, bal inuu xanaaqo oo mar uun isku dayo inuu weerar ku qaado ayaga. Bal hadduu bangigii ay dhaceen oo lacagtii dalka ay dhaceen, Abii bal wuxuu sugaan fiirinaynaa akhyaare. Horta hawshu aad iyo aad ayay u adag tahay. Dowladda Eritreyana dee waa tii ka baxday urur goboleedka IGAD. Maxay uga baxday? Iyadana waan dul istaagaynaa. Eritrea waxa ku qasbay iyo qorshaha ay leedahay iyadana waan dul istaagaynaa. Marka hore barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya khiyaaray. Like-ta ha ka halmaamina barnaamijka. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahay oo u geynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waanu soo laaban Addis Ababa iyo cabsida ka taagan iyo Addis Ababay mucaaradku dul huleelayaan ama andhaho dal kulaaxay dul kulaaxayaan iyo dagaalada een maaragtaayay marba marka ka dambaysa kasii daray. Laakiin Maqalaan ku horrayn. Magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray waxaa laga soo sheegayaa howlaan caadi ahayn. TPLF oo dagaal cilaamisay, sheegtay inay dhulka maqan soo celinayso, sheegtay inay ku biirayso Eritrea ama dal madax bannaan noqonayso, xabad waa lagu ridi waayey. Haddana maxay sameeyeen? Bangigii ganacsiga dalka Etoobiya oo Maqala ku yaalay oo ay nimankii iska shaqaysana, bangigan bangi ganacsiyo dalka Etoobiya ah oo asagu dee islahaa khilaafkan waxa waa la xallin doonaa iyo khilaafkan iyo ayagay dowladda howleedu way sin bay noqon doontaa. Yaaba ciidamadii gaashaandhigii Tigrayga saraakiish waa u dhaceen ayagoo amarka Debretsion ka haysta. Waxaa la soo ciidankeenu mushaar la-aan maha. Maxay tahay lacagta dalka Etoobiya ee bangigan ku shaqaynaysa? Shaqaali baa la wada jeebeeyey, qasnadii baa la furay, Wixii lacagta la qabaaladii lagu rartay waxaa lala tegey xarumihii difaaca, lala tegey ciidamadii mushaarka loo qaybiyey. Ciidanka Tigray mushaarka way heleen. Horta Tigray mushaarka way heleen. Haddana qoys walba waxaa loo diray baa laleesay xogta ku qoran askarigu 6 bilood reerkiisa mushaarkiisa la siiyey. Waa 6da bilood ay ugu talagaleen laba midun: inay dalka ku qabsadaan, inay dalka ka go-aan, dal madax bannaan noqdaan, inay dalka Eritrea ku biiraan oo systemka Etoobiya ka hoos baxaan oy meel kale israaqad u raadsadaan. Horta nimankii Tigrayga meeshaasi ka baxeen. Maqalana waxaa laga dareemayaa uu diyaargarow dagaal iyo dadka oo sugaya diyaaradaha guuxooda ka dheereeya. Diyaaradaha guuxooda ka dheereeya ayaa la sugayaa horta, oo hawshu cirkaas ayay ku jirtaa. Marka Abiy Axmed horay wuxuu cilaan dagaal u bixiyey waktigii la weeraray saldhiggii militariga ee waqooyiga ee hubka culus uu yaallay. Maanta haddii bangigii ganacsiga Etoobiya la weeraray oo hantidii oo dhan la qaatay, shaqaalina xabsi lagu guray, Abiya waxaad suga muxuu yahay? Waxaana cabsi way ka badan tahay. Waxaana cabsi lama dhihi karo. Waxani waa qudaqudayn, waxani kolba ku day waaye. Hadday nimankani kaa awood badan yihiin, haddaad og tahay inay guuldarro ku raacayso, haddaad og tahay Etoobiya inaad xal u haynin, haddaad og tahay adoo faana kari waaya Tigray kuugu darmaday dalka ma sii joogays, Abiyow, intaa ka badan shacabka Etoobiya ha sii lugoyn. Intaa ka badan, Abiy Axmedow, dadka wakhtiga ha ka dilin. Intaa ka badan, Abiy Axmedow, jooji ee maaragtay inaad hawshaadu ay sii socoto. Sababtoy tahay waxaa cad in la kala tegayo. Xog baa soo baxda iyadan. Orama way joojisay baa leela duqaymihi Amxaarada ay ku haysay. Sababtooy tahay nimankii duqayn waxba lagaga qaadi waa. Waxaa la leeyahay reer galbeedkiiba waxay leeyihiin Faanoy gobolkiina ha ka soo gudbin. Abi waanu la hadlaynaa sida uu rabo. Abina wuxuuba ku gorgortamayaabaa laleeyahay haddii la diiday dalkan inaan maamulo oo qoomiyadda Oromada la diidan yahay maamulkeeda, annagu waaban go-aynaaba. Haddii kale nimanka ha laga keeno war oo ha noqdaan niman dowladda u hoggaansama, qoriga ha dhigaan, heshiis ha qaataan, laakiin xukunka inagala wareegaynaa ani ma baxay buu yidhi. Qoomiyad waxaan ka dhashay 50 milyanaha Adisaba iyadu degan, daarahan dhaadheer iskale la heli kara 2 milyan, 3 ma 5 milyan oo wiila la heli karo, waa lasku baabi'un. Adisaba kama baxay, waan ku dhex dagaalami karaa. Reer galbeedkuna ma rabaan caasimadan saa loo dhistay in la burburiyo, inay xal un loo helo. Marka horta hawshu way adag tahay, khiyaaray. Hawshu ningax bay ku taagan, way ningaxan tahay. Afka unbuna furku ka boodin, Adisababa umaan la gelin horta. Sidoo kale caasimadda waa la dul hulaalayaa, waa la dul kulaaxayaa. Waxaa dul kulaaxaya malaayiin Axmaare ah, Oromo iyo wax aan la garanaynin oo Eritrea ay soo fasaxday yaa Sheewa iyo deegaano badan dhanka buuraha, dhanka xuduudka Suudaan, meel walbay ka soo galeen. Abiina adeer waan ku dhex dagaalamay buu leeyahay, tan waan ku dhex dhiman. Wuxuu noqon doonaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Addisaba inta laga qabsado duleedka ku jamhadeeya, ama ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee xoogag mucaarada gacanta horta u galay. Inkastoo qoomiyadda Oromada dhankeeda u baxsan doono oo ay u badan tahay inuu Oromadaasi raaco oo Oromadaasi uu la u dhex boodo, haddana hawshu ma sahlana. Qodobkeena ugu dambeeya, dowladda Eritrea maxay uga baxday urur goboleedka IGAD? Urur goboleedka IGAD waxay uga baxday Eritrea in ayna cadaaladna ka jirin, khaladna la iska qabanin. Urur goboleedka IGAD wuxuu dhisan yahay aan la garanayn. Waxaa guddoomiye ka ah Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa xoghayaha guud ka xoghaye ka ah ee ninkii la dhihi jiray, ninkii hore ee ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, ninkaasaa ka ah ninka Oromkaa. Ninkaas ayaa Gabayow, waxaas ninkii ahaa Gabayow baa ka ah. Gabayow ayaa wuxuu ka yahay xoghaye, waa Orom. Waa ninka sheega inuu Abiy bedeli doono ay Oromada dhahday aadka ay u buunbuuniyaan. Waa nin Oromiisinku uu ku wen yahay. Oromana badda cas bay u socotaa, waxayna sheeganaysaa Casab.
Marka haddii khaladka la iska qaban, Eritrea oo xubin ka ah la dhahayn Etoobiya waad ka khaldan tahay, oon Cumar Geele dhihi karin Etoobiya waad khaldan tahay, dalkani waa dal madax bannaan, xubin bay ka yihiin, waa inaan is ixtiraan haddaan la dhihi karin, wax macno ururkaas usii dhisnaada ma jiro. Ururku waa inuu khaladka sixi kara ayaga iska qabsigooda dhexdooda. Qofkii khaldan waa in la sixi karo. Haddaan community nahay, laba inay kamid ah hadday ciddii loo soo noqon lahaa ee marjicii loo soo laaban lahaa innagii waa. Haddayna inagii sixi karin, maxaan ka wada joogayna? Maxaan community ku ahanayna? Muxuu naga dhexayn karaa haddayna khalad iska qabanayn? Marka urur goboleedka IGAD hadduuna dowladda ku khaldan ka qaban karin, Eritrea xaq bay uleedahay bax. Weli Soomaaliyana waa ina baxayoon horaa loogu xadgudbay. Meeshan ha kusoo hadhaan Jabuuti iyo Etoobiya. Marka kheera gabahaan barnaamijkeena intaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan ka tegayaa sidaa.